May garatay? Marka raggaa khadkaa ka xun.
Yar baan qabsanaya.
Marka inaadarow, horta niyahow, meesha maamulku wuu dhismay, shuruuddii koowaad wuu ka soo gudbay. De niyahow, cidda inaad argacal iyo faa'iidayso oo maanta haddii la fiiriyo runta laga hadlana, dee dadka deegaanka oo wada dan. Anigu waxaan iri, war annagu awalba jabad baana lagaga guuri jiray, annagu reerka ugu yarba waana laga guuraya. Nasiibkiisuu qabaa, kaskiisuu qabaa baana la oran jiray. Maantaba nasiibka yanaanu qabnaa annagu, waxa weeye waa ku qaadanaynaa, laakiin inaad dhisataan, dhaqantaan, inigu kaftanaanu jecelahay oo dee horumar gaadhaan, ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka niyahow, maamulku wuu dhismayaa, waana la aqoonsaday. Shuruuddii maanta uu joogay wuu kasoo gudbay. Ilmaada rayaalow, gacan saddexaadna meesha way ku dhex jirtaa. Waxaa meesha lagu baacsanaya oo maamulkan karkarintiisa keenayna waxa weeye xildhibaanada 45-ka 46-da ah ee federaalka ka yimaada ee deegaan deerashadooda Garowe la dhigi jiray in la kala jaro baa muhiimadda koowaada, oo wixii gobollo waqooyi Laascaanood laga soo saaro. Marka aniga fursad baa haysataan, fursadda ka faa'iidaysta, maamulka wada dhista. Dee reerkaa Warsangelina waxaan leeyahay nin amisoostan iyo kulaylkan, dee waxa weeye annaga iyo dushiisa iyo nooga cararo. Waxa weeye khayraadka cagaha geliya, dahabka qota, waddanka warshada u keena, dee hawshana dejiya.
Oo balas ma ka baxday?
An yaraan ku soco, saaxiib.
Oo balaso.
Kelmadna waan oranayaaye, waa muhiim in horta calan la wada leeyahay, gabadha Warsangeli loogadiisa ku kaftanto, gabadha Dhulbahante ku kaftanto, oo dadka u dhexeeya. Marka runta la yimaado, dee deegaan baa loo dhimanaya, calan looma dhimanayn. Halkaas dee waxaan jeclahay reerka abtiyaasha ee Dhulbahante inaan runta u sheego. Waxa lagu dhimanaya horta waa Laascaanood. Waxa loo dhimanayay ee wiil kasta oo Hartiya, dee wiilka Faqashiniya, wiilka Madhibaano in lala degana uu ku dhimanaya waa Laascaanood. Anigu waxaan qabaa dee calankaa hadda lasoo saaray deegaanku inuu wada qaato. Dani Darwiish laftigiisu uu loogada soo saarto aqalka. Dee maamulku sida wax ku socdaan hadda hawshu isku fadhidaaye, dee niyow, dee alxamdulilah la yidhahdo, annaguna waa hambalyeeraynaa.
Aad iyo aad, abtigacaliye. Annaga laftigeegu waa ku hambalyeenaynaa. Waxaan ku leeyahay laakiinse kelmadii aad tiri Amisonta hadda meesha ku hadlay waa aniga. Annagu waagaan Amisonta ahaan jirnay, cadowga eegu daafaha waqooyigu naga xigay. Adigu aad naga nasiib badan tahay, abtuwe macaanow, waayo dalkii oo cadow gadaal badda unaad iska eegayso iyo Turkiya aad iska fiirinayso, bad haddeer bad Amison u tahay. Nimankaa Warsangelina dee inaad horta ereygaa kulul aad tidhaahdo warstajiya meesha waa ku jirta. Aad iyo aad, abti, soo dhowo oo kuu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad kaftankaaga wacana, insha Allah.
Waradha waa salaamay.
Repeat mar kale ku soo soco.
Bilow waa ku soco, saaxiib. Waay waradha waa salaamay nimankiinan Harti oo maaragtay kaftan iyo maaragtay talada waa isweydaarsateen. Cabaar baan dhegeysanayay. Sideedaba horta haddii meesha maamul la dhisayo, waa iska curfiga dowladnimada ama sunnaha ay ka mid tahayba in khilaaf meesha yimaado iyo isjiidjiidad iyo maaragtay muddadii loogu talagalay inay dib u dhacdo iyo in qodobada qaar la isku fahmi waayo. Waa wax uguba maaha. Waxaan kaloo iyana ugub ahayn in maamulka reerka u badan ama cidda u badan maaragtay lagu magacaabo. Oo tusaalehaan hadda waxaa jira maamullo dee badan oo Soomaaliya ka dhisan oo maamul goboleed ah. Maamul goboleed kasta iyadoo laga yaabo inay dhowr iyo toban reer degan yihiin baa haddana reerka u badan baa lagu magacaabaa. Waana arrin iska hirgashadoo wax saxana maaha moogta. Oo qaar waxaaba la gaadhsiiyaa in calankii maamulka marka la arko reer lagu hal reer maaragtay lagu tiriyaba oo la dhawo calanka reer hebel. Haddana waa maamul dhan oo intaasoo reer wax ku leeyihiin moogta, oo xitaa kii maamulka wax ka deganaa uu yidhaahdo waa calankii reer hebel baan ugu soo taagnaa, ma garan. Middaas waa middaas. Anigu nin Faqashinaya baan ahayoo marka waqooyi la yidhaahdo Habargeer iska daya, xitaa Hawiyo dhan ku matala. Oo dee aniga nabadoonkayga ama suldaankaygu ninka Hawiye isagaa suldaan u ah, isagaa maaragtay ka caaqilka caaqil u ah, isagaa markii hadduu wax geysto ka xaajooda. Meeshaas waqooyi haddii la yidhaahdo, dee nimankaas Hawiye annaga ku matala. Meeshan Warsangeli ka leeyahay 50-50na, horta annaga xaq u lahay inaan idhaahno 50-50 waa naga dafeen magaras, oo inaan idhaahno maamulka dee Hawiyo ama Habargidir iyo Harti noogu qaybiya. Marka taas maadaama ay naga dafeen oo maaragtay maasha haddii lagaala hormaro ka dabatag male moogta. Niman yahow, ninkaas weliba oo maaragtay baawar ugu qoran tahay, waxaan weydiinayaa wax badan baa horta lagu soo celceliyey 50-50, waxaana wada qorshahan Warsangeli baa wada oo maaragtay kolle aada ugu dhegan meeshana. Dee dad badan oo kalea maamulka wax ka degan. Meeshan waxaa la rabaa maamul inuu ka dhismo oo maaragtay iyadoo la isku caloolfayow yahay oo maaragtay qof walba ku qanacsan yahay, dee maamulka la taago moogta, marka kaftanka iyo laga yimaado iyo maaragtay dee in la isku camirto xaaqada marka lagu soo dhawaado. Marka 50-50 ka aad rabtaan oo 50% ka aad rabtaan, ma waxaad u rabtaan wixii reer SSC ah oo maaragtay inay 50-50 qaataan, wixii Sanaag ama deegaanadaas oo Maakhir inay maaragtay ina 50% qaataan, mise waxaad u rabtaan Warsangeli iyo inaad u kala qaataan Dhulmaate macnaha 50%?
Jirta.
Ma waa su-aal muhiim.
Baawar baan weydiiyey.
Su-aal aad iyo aad farshaxan leh oo muhiima weeyaan. Kowdhe niyahow, dhowr waaqic bay soo martayoo haddii la odhan lahaa deegaan deegaan, haddii la odhan lahaa dee iyadana 50-50 waanu odhan lahayn, laakiin xogaa hadda deegaankii way ka baxsan tahay oo waxaa ka garan kartaa dee nimankii ugaadhyahan annaga nala deegaanka ahaa Dhulbahantay wax la qaybsanayaan oo magacii Dhulbahantay wax ku qaadanayaan. Sanaag waxba kumay qaadan. Sanaag intii kale iyo Warsangeli uunbaa ka socda hadda, laakiin magac Dhulbahante iyo magac Warsangeli. Annaga marka 50-50-ga ina adeero annaga waxaan u keennay annaga de wixii maamulka munaasib nagaga ah oo xaqayaga ah oo kontonkayaga inaanu qaadanno, annagu horta taasaanu u keennay. Marka anigu aan saa leeyahay oo nin Warsangeliya ahay, dee Siciid Harti intiisan baxday markay ka baxdo 50-ga intii aniga markaa Siciid Harti laga reebo waa igula socota. Aniga kegey maa waxaa ka garanaysaa 38-ka xildhibaan ee soo baxday inta ila deegaanka ah marka laga reebo Dhulbahantaha intaan isku deegaanka nahay marka laga reebo, inta iyada kale waa wadaagnaa. Marka 45-ta lagu darana Dhulbahantihii ila deegaanka ah iyo gobolka Sool iyo inta la degtana 45-taasay ay qaateen. Marka maadaama Dhulbahanta yidhi xaggaasaan isu raacaynaa, barhka iyagana siyaanu niri. Marka 50-50-ga qaabkaas ahaa. Marka waa ila socdaan wixii aniga ila deegaana hadda.
Marka waa qaab deegaan.
Maska rabaa anna inaan su-aal weydiiyo.
Haye. Horta horta baawar kala dhamaano macnaha ninkala baawarow, macnaha qaab macnaha laba reer maaha, waa macnaha waa qaab deegaan baan hadda u fahmay warkaaga macnaha.
Maska
Inaad waa deegaan baa loo qaybiyey qabiil.
Marka laga reebo Marka laga reebo nimankaas oo la leeyahay oo Sanaag degan oo xagga soo raacaya marka laga reebo.
Qabiil. Markii laga reebo, haa, oo dee waxba isu baalansi gareeyeen dadka meesha ka eegaya oo waxaa la yidhi idinkoo dega Dhulbaahante ahaan, maadaama aan 45 innagaa wax dheeraanayne, idinku xagga soo raaca.
Iyaguna maadaama 38 aa qaadanayaan, inta kale ha ku qaybsadaan, iyagaa qaybsanaya waxoodii, intaa iyaguna ha qaata.
Marka ma kula tahay inaad sadbursiyo wadatid, maadaama tira ahaan iyo deegaan ahaanba lagaa badan yahay, oo marka dee qaybta sare soo goday iyo marka hore Sool iyo Cayn oo iyana halkaa taagnayd ahayd, inaad adigu sadbursiyo wadatid ma aaminsan tahay oo dheer aad wataan raggiinaas oo reer Makhar baan idhaahdo, adiga iyo intii kale kula socotaa?
Inaadan waxbaan kuu sheegayaa, dee Cayn meesha oo ma taallo, Cayn ma gacan baa ku haysaa?
Maya, inaad sadbursiyo wadatid baan ku yidhi, gacan
Way macnaa wax iga maqan yihiin, anaa tanaasulay baa wax iga maqan yihiinba.
Adi maad tanaasulayba?
Anaaba saa ku tanaasulo, wax iga maqan yihiin.
Maxaa taaban kartaa oo hadda kaa maqan adiga oo ka tanaasusho orodka waxaas?
Dee anigu waxaan ba oran lahaa 45 45 ha laga dhigoba, baashaasoo kale ugu qurux badan tahay.
Marka hadda adaa tanaasulayba.
Haa, laakiin adiga su'aal baan ku weydiinayaayo.
Ma
Waxaad tiri warsa.
Anigu midaan ka rabaa ida.
Waa weydiin kartaa isagoo bilo wax yar oo kuu soo laaban tahay.
Laba su'aalood baan isu kaa saarayaa. Waxaa tiri Warsangeli waa naga boobay oo bahasha waa nalagala hormaro. Mar haddii nalagala hormaro, dee qofku inuu yidhaahdo caafiya baa fiican oo qurux badan. Adi iyo Dhulbahante maamulka Warsangeli hadduu idin yimiye, hore SSC baad u dhisteen, kumeel gaar bay ahayd, waxbaa qaybsateen, meel baa isla dhigteen, 50-50 biyaa dhulka ku dhufsateen. Waa kow taas. Haddiise aad ku dhufsan weydeen, maxaa hadda gohashada keeno markaa u oran weydo waniyo baasha 50 iyo 50 inoogu dhufo, Hawiye oo dhan baan meesha ku matalaaye Dhulbahanto? Taasi waa taa. Ta kale, su-aasha kale aan ku weydiin rabana waxa weeyaan, su-aashii kale waaba iga luntaybe. Bal horta taa ku soco.
Taasaa kaaga jawaaba dhima.
Taasuu kaaga jawaabaya.
Markaa soo xasuus, markaa soo xasuus weydiinta niyow, horta waa runtaadoo beesha maamul baa ka
Ah, may, waa xasuustay, waa xasuustay. 45-taa Dhulbahante uu iminka qaatay, aduu wax dooda miyaa ka qabtaa oo miyaad isleedahay saamigaagii ka heli maysid intii adiga shaksi ahaantaada, mise Dhulbahanta oo 50 iyo 50 inoogu dhufaad oranaysaa 45-ta?
Waa laba su'aaloodoo macquula niyow. Horta midda maamulka ku horumaraya oo kumeelgaadhka oo hadda 2 sano maaragtay soo dhaafi jiray. Horta niyo maamulkan saad og tahayba waxaa lagu dhisay koora guudkood oo dee xaaladdii waa ogeen moogtahay maamulka lagu dhisay iyo in maaragtay dee magaalada labada kantarool loo fadhiyey, in maaragtay saamiga iyagii markaas meesha aana ka helayn waa noo muuqday, nagamana hoos bixin inaanu qabsanno oo maaragtay maanu garan waayin. Hase yeeshee marxaladda lagu jiray awgeed iyo qaabka qarbaqarbada wax loo dhisayey iyo maadaama maamulku meelgaar yahay oo marka la dego salka dhulka la dhigo oo si mugla loo fadhiisto, aanu maaragtay dee filanay in si siman wax loo qaybsanayo. Sidaa awgeed
Baa sugayseen. Muhiimaduba waa intaa.
Sidaa awgeed baanu annagoo noo muuqdo in maaragtay aanaa sadkayga helin, haddana aanu hore uga soconnay oo weliba aanaa xataa habeen iyo maalintoona ka hadlinay, furintana joognay, tii siyaasaddana wadnay oo maaragtay.
Intuu dhammaystirmayo oo bahalshu ay saldhiganayso unbaad sugaysaa. Muhiimaddu waa intaa. Waa ka jawaabtay inaad aragtaa.
Waa ka jawaabay tiina.
Si fiican.
Ha, tiina qodob ku dartay tiina haddeer dee bahashii markii meeshii la rabay ay soo gaadhay, waxaa haddana soo duldhacay kamiin wax la dhahaa jira moogtahay, oo haddii kamiini kuus duldhacdo adoo webaxa, adoo weli maarata yar webaxa maarata.
Waa haraadaysaa adna.
Waxay leedahay moogtahay, waa wixiina dhan waa isla oomisaan moogtahay.
Waa sax.
Baashii labadii sane markay soo gaadhayna dee qoladiina kamiinta baa nagu soo duldhacday.
Oo ooman waa gartay.
Oo oomana hor leh.
Waa gartay.
Marka annagu marka horta la yidhaahdo sideedaba Bahasha laba qodob baa wax lagu qabsan karaa, ama deegaan ama reero in wax lagu qabsado, ma garat? Anu labada midna kalsooni kama kalsooni xumo macnaha kama qabin, ama midna kalsooni xumo kama aanu qabin. Haddeerna weli waa gacan uur ku jirto dee kolley rag meesha oo ismadii iyo siyaasiyiintii iyo intiiba meesha waa ku jiraan, oo haddeer wixii ay reerka u soo qaadaan dee waanu u idmanay, ma garad?
Xildhibaanada 45-ta ma ku qanacsan tahay?
Middan afartan iyo shanta kaama hilmaamina, waa jawaab waa kuu soo noqonaa. Waxaad tiri macnaha 45-ta adiga dhulmaanta macnaha ma ku qanacsan tahay mise waxaad ka qabtaa maaragtay
Dood.
Dood baad ka qabtaa baa tiri, moogta? Nin anigu taas dood waa ka qabaado, waxay ahaydba oo anigu maaragtay saan wax u doonayay ahayd. Marka dhulmaatan wixiisa halkaa la maro, Warsangelina halkaa la maro, artiga kale soo harna wixiisa halkaa.